Mowduuc yaro kooban ayaan ka hadli doonaa. Mowduuca kooban oo ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii, waxyaabaha laga qaadan karo ama cilmi baadhisyada laga sameeyey, waxyaabaha ku gadaanaa ama maxaan ku dhaha ku xeeraa. Haddii si kale loo dhigo, adduruus waalcibar almustafaada min wilaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, casharada iyo xikmadaha iyo cibrooyinka laga qaadanayo dhalashadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama culimmaduna ay badan yihiin, wakhtiguna uu yar yahay, laba qodob oo keliya in baan in yar faahfaahin ka bixin doonaa. Labadaa qodob oo kale ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam zaman ahaan wakhtigii uu dhashay xikmadaha ku jiray, iyo makaan ahaan ama boos ahaan ama deegaan ahaan meeshii uu ku dhashay waxyaabaha markii wax badan la baadhay xikmadaha ee soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo koonkan uu keenay xikmad buu ka leeyahay. Haddii aynu ku horrayno zaman ahaan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wakhtiga la soo saaray ama wakhtiga uu dhashayba aan nidhaahne, sida la wada og yahay waxay ahayd wakhtulfadra, xilli diintii Nebi Ciisena ay dabargo'day, diin kalena wakhtigaa aanay jirin, oo dadka wixii diimihii hore haystayna ay ka inhiyaartay ama taxriif ay ku sameeyeen, diimo kaloo cusuboo soo gaadhayna aanay jirin ayuu Rasuulku ku soo beegmay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la odhan karaa halkaasoo kale marka la fiiriyo waxay ahayd wakhti munaasab ku ah dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu wakhtigaa yimaado xilli munaasab ku ah bay ahayd. Booska bannaanaada sideedaba, ama xil ha ahaato ama shaqo kale ha ahaato, markuu boosku munaasibka yahay in la buuxiyaa waa marka uu bannaan yahay. Haddii laakiin booska la cidhiidhsanayo oo ay cid hore ku jirto, inay dhibaatooyin ka yimaadaan baa dhici karta. Oo reer Bani Israa'iil ambiyadu maadaamay ku badnayd, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay dadku isku dilaan, nebiga iyagaa nebigiinna ka fiican iyo maya iyagaa kiinna ka fiican, iyo in wax noocaas la isku dilo. Mararka qaarkood islaax say u gaadhaan reer Bani Israa'iil inay sameeyeen 75 nebi intay soo ururiyeen maalin qura inay wada dileen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa cidhiidhsiga booska aan bannaanayn ee la cidhiidhsanayo weeyaan. Laakiin saman ahaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wakhtigu ku soo beegmay waxa weeye waa wakhti la yidhaahdo waa wakhti laa munaasaca fiih, cid kula murmi karaysa ama musaaxim cid ku cidhiidhyi karaysa toona aanay jirin ay ahayd. Waxay ahayd wakhti la yidhaahdo waxay ahayd cinda irhaaqi innaasi min cibaadati alasnaam, wakhti ay dadku ka daaleen ama ay ka soo jeesteen ama meel ay uga kacaan ay raadinayaan caabudiddii ay caabudi jireen asnaamta. Oo shayga marka in badan la dul joogo ee la ogaado inaanu manfacna lahayn, madarrana lahayn, dhib iyo dheeftoona inaanu lahayn la ogaado, dee qofka saaxibul caqligiihi wuxuu raadinayaa meel kale uga wareego iyo shay kale uga wareega ayuu raadinayaa. Kolkaas saman ahaan iyagoo dadku u heelan ama dadku u diyaara meel kale oo isbeddel iyagoo dadku u baahan ayuu Rasuulku yimi sala Allahu calayhi wasalam, oo la doonayo badiilkii asnaamtan lagu beddelan lahaa ama wixii asnaamtan dhaami lahaa ee la qaadan lahaa. Sidoo kale Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku soo beegmay wakhti ay ka jirto, maxaan ku dhahdaa, dowladihii ama deegaanadii ku xeeraa wax loo yaqaano tatawur ama yaro horumar ama tacmiir casri uu ka socdo. Oo marka la fiiriyo deegaanada ku dhowaa, haddii ay tahay Romaankii dhinacay ka soo socdeen, iyo hadday tahay Faristii dhinacay ka soo socotay, iyo haddii ay tahay Itoobiyaanka oo dhinaca Yamaneed ka soo gelayey, xilli waxay ahayd ay dowladuhu hirdan ka dhaxeeyey oo xoogay dowladnimadana la doonaya in la yar hormariyo. Xilligaas waxay munaasab ku noqotay deegaankaas ama Jasiiratul Carab in ay yeelatay iyaduna hoggaan munaafisa oo la tartama hoggaanada kale ee ka jira deegaanada kale. Zamanyada markaa noocaasoo kale ah waxaa la yidhahdaa adduunka markaasoo kale waxaa ka jiray afar dowladood oo labana ay awood badan yihiin, labana ay daba guranayaan. Kolkaa Ruumaankii oo kaliya Farisku waxay ahayn labadii dowladood ugu waaweynaa oo galbeed iyo bari ka kala jiray.
Sida oo kale waxaa iyaguna higsanaya oo daba socday Hindiyaankii iyo Itoobiyaanka ama Afrikaanka, oo markaa Itoobiyaankunbaa caadi looga yaqaana Afrikaanka. Alleele xilligaas munaasab markaa waxay ku noqonaysay Carabtuna si ay u heli lahayd iyaduna cid hoggaamisa oo mayuuliyaadkeeda iyo ahdaafteeda ay xilligaa ay leedahay cid ku hoggaamisa. Zaman ahaan wakhtiyada noocaas ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku soo beegmay. Sidoo kale zaman ahaan wuxuu ku soo beegmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xilli ay dadkii ahlu kitaabka ahaa ee diimihii hore wax ka sii haystay, Towraad iyo Injiil iyo wixii la mida, ay sugayaan nebigii ay kutubtooda ku arki jireen ee soo socday, intidaar badan ay ku samaynayaan. Sugitaankooduna mararka qaarkood uu keenayo inay isku qabsadaan, annagu noqonaya iyo idinka maaha ee halkaa kaluu noqonaya iyo may annagu noqonaya, in la isku qabsado. Xilligaa ayuu ku soo beegmay. Zaman ahaan waxyaabaha noocaas oo kale baa laga faa'idi karaa dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka qodobka koowaad oo xagga zamaniga xigmadaha ku duugnaa inta ayaynu kaga ku dhaafi doonaa. Haddii aynu aadno makaan ahaan iyo boos ahaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku dhashay, waxa uu ku dhashay waxay ahayd Maka. Maka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan wasadu biqaaci alardi, dhulka hareerihiisa ama darafyadiisa marka la fiiriyo meesha badha ama meesha, maxaanku dhahdaa, dhulka ururisa ayuu ahaa baa la yidhaahdaa. Oo axaadiistuba say ku soo aroortay ciiddii ugu horraysay ama carradii ugu horraysay adduunka meeshii la dhigay ee ka kala faaftay inay tahay ay riwaayooyinka qaarkood ay wariyaanay sheegaan. Sidaas awgeed baa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay markii ummaddeenna uu sheegayey, uu ka hadlaayey: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Ummatan wasadadaas markay culimmadu fasireen ay ka hadlayeen, waxay ku sheegeen inay tahay wasadiyatu lardi, waxa weeyaan waa inay badhaha dhulka ay yihiin ummaddaas, halkay diintoodu manbacoodu halkuu ka soo bilaabmay ee uu ka bilaabmay. Sida oo kale waxay sheegaan inay tahay waxaa loo yaqaano wasadiyat alcibaada, wax la caabudo meelaha ugu dhexdhexeeya. Markaa wixii la caabudo markii dib loo eegay, waxyaabaha xilligaa la caabudi jiray ugu badnaa, qole waxay caabudi jirtay dabka sida Farisiinta iyo wixii la midii, qole sida Hunuudda iyo Hindiyaanka iyo waxaasi waxay caabudi jireen bahaa'imta, xoolaha iyo wax noocaasa. Yuhuudda iyo Nasaarada ayagu kutubtii hore wax ka sii yarahay haysteenoo qaybo ka midihii ay sii daba socdeen. Idan marka la fiiriyo deegaanka rasuulku uu joogay, dadka ku noolaa waxaa la odhan jiray mushrikiin. Mushrik marka la leeyahayna waxa weeyaan qofkani Ilaahayna sifooyinkiisa waxbuu ka aaminsan yahay. Oo marka kelimatu mushrik la macnaynayo, ilaan ishraagan muxuu wadaajiyey baa taalla meeshe. Ilaahay sifooyinkiisana waxbuu ka aaminsan yahay, makhluuqan uu caabudayo ee asnaamta iyo wixii la midana dee waa kan isagana macbuud ka dhiganaya. Idan markaa saa loo fiiriyo, waxaa la yidhaha wasadiyatulcibaada meesha kaga jirta waxa weeye kuwaasi wixii ay caabudayeene baadilka ahaa ma wada ahaa oo maxdi ah waxay ummaddaasi caabudaysay. Kuwan ahlu kitaabka wixii ay caabudayeen oo dee diintii caadiga ahayd ee ka sii joogtayna ma wada ahaa waxay markaas nimankii Carbeed ee deegaankaa deganaa ay caabudayeen. Markaa wasadiyatulcibaada ku jiraan baa la yidhahdaayo, labada qole ayay u dhexeeyeen, waa marka xagga cibaadada laga hadlayo. Waxaa kale oo wasadanta, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, culimmada ay ku sifeeyeen waxa loo yaqaano wasadiyatulkhilqa, dhexdhexaadka abuurka. Oo ibni aadamku waynu naqaanaayo isku wada abuur maaha. Dadka qaarkood waa dad dhaadheero waaweyn, qaar ka midi waa dad gaaggaabanoo aad u yaryar weeye, dad waa dad dhexdhexaada. Carabta marka la fiiriyo ama deegaanada rasuulku ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhahdaa waxaa ka jirta, xilligaana ka jirtay, haddana ka jirta, waxaa loo yaqaano wasadiyatulkhilqa, inay yihiin dad abuurkoodu dhexdhexaad yahay, maadaama oo aanay dadka aad u dhaadheero waaweyn ahayn, dadka aad u yaryarna aanay ahayn. Waa dad isu soo jiidi kara baa la leeyahay labada qolo, oo qolada ka yaryar ee gaaggaaban iyo kuwa waaweynaa dhaadheer labada wax fahansiin karta oo isu soo jiidi karta. Markaa wasadiyadu halkaasi kaga jirtaa. Sidoo kale waxaa ku jirta baa la leeyahay kadalika jacalnaakum ummatan wasada, waxaa loo yaqaano wasadiyatu lown, oo midabka markaynu ibni aadamka iminka aynu fiirinno, dadka qaar ama maxaanku idhahdaa qaaradaha qaarkood ama qoomiyada aynu nidhaahno kolba sidii loo dhigo, waa dad aad u madmadow weeyaan, sida Afrikaanka oo kale ama Afrikaanka qaybo ka mid a.
Dadka qaarkoodna waa dad aad u cadcad weeyaan oo caddiinkoodu zaa'id yahay. Carabtoo kale marka la fiiriyo ama reer Qureysheed deegaankay degan yihiin oo kale marka la fiiriyo, wasadiyatu lown bay leeyihiin. Deetana kaasina waa isu soo taagaya, kaasina waa isu soo taagaya. Idan waa dad ku habboon inay wax hoggaamiyaan oo labada qole isu jiidi kara baa la leeyahay iyaguna. Sidoo kale waxay leeyihiin culimmadu markay fasirayaan aayadda wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaa ka jirtay deegaanka wax loo yaqaano wasadiyatulmaal, xagga hantida. Dadku sidoodaba saddex dabaqa ayay inta badan u badan yihiin. Waxa la yaqaano rafaahiya ama dadka maxaan ku dhaha hantida badan haysta, iyo dad fuqara ah oo masaakiina, iyo dad dhexdhexaad ah. Kolkaa maadaama ganacsigana ay wax ka yaqaaneen, xoola dhaqatadana ay wax ka yaqaaneen, dadkaa Carbeed ee halkaa deganaa dadkii aadka u faqiirka ahaana may ahayn, dadkii aadka u horumarsanaa ee hantida badan haystayna may ahayn. Qofkaa labada qolo u dhaxeeya ayaa labadan qofna isu soo jiidi kara oo labadaba qancin kara oo hoggaamin kara labadaba. Halkaasna wasadiyadaasaa kaga jira baa la leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta bay leeyihin wax loo yaqaano wasadiyatul usra, xagga axwaalu shakhsiya ama arrimaha qoyska marka laga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa ummaddii xilligaa joogtay qayba waxay iska ahaayeen sida bahaa'imta oo kale ama sida xoolaha oo kale. Dabeetana guurkooda wax qayd oo u xidhnaa ama wax shuruud oo u xidhnaa may jirin. Waxaa laga yaabaa inuu walaashii iska guursado, inuu hooyadii iska guursado, inaan yacni guur baa xataa waxaan lagu sheegi karin, sida iska xoolaha oo kale ama xayawaanka oo kale ayaa ka jiray. Qaybo sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyana waxaa ka jiray guurkii caadiga ahaa ee shareecadu ay sheegtay baa ka jiray. Ayagu labadaasay u dhaxeeyeen, guurkii caadiga ahaa shareecada lahaa may lahayn. Haddana xagga nasabka ayay eegi jireen oo waxay eegi jireen xagga dadka qofkaas ka soo jeeda sharafkiisa. Oo waxaad dareemi kartaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Khadiijo uu guursanayey heerarkii la maray iyo waxyaabaha loo eegay iyo inta laga fikiray baad eegi kartaa. Marka xaggan wasadiyatul usra waxa la yidhahdaa ayay kaga jireen baa la leeyahay dadka deegaankaas ama meeshaa deganaa. Marka waa dad xaggan iyo xaggan labadaba iyaguna isfahansiin kara baa la leeyahay. Waxaa kaloo ku jira baa la leeyahay wax loo yaqaano wasadiyatu nasab. Wasadiyatu nasab marka la leeyahay, sida taariikhiyan la yaqaano, Nebi Nuux calayhi salaam ayay ummaddani ka soo jeedaa. Marka Nebi Aadam iyo Idriis iyo laga yimaado, dee ummaddii Nebi Nuux waa tii ama ummaddii waqtigaa dhulka joogtay waa kii daadku qarqoomiyey. Nebi Nuux saddex wiil oo uu dhalay ayuunbay ummaddu ka soo kala jeedaa. Saddexdaas wiil ee uu dhalay marka la fiiriyo waxay kala ahaayeen waa Xaam iyo Saam iyo Yaafis bay ahaayeen. Saddexdaa wiil Xaam baa u weynaa baa la leeyahay siday riwaayooyinku u badinayaan. Yaafisna waa u yaraa, Saamna wiilka dhexe ayuu ahaa. Wiilkaa dhexe ayay ka soo jeedaa Carabtuna, ama qowmiyado badanoo Carabtu ay ka mid tahayna ay ka soo jeedaa ummadda. Deetana marka la fiiriyo khayrul umuuri awsaduha, xadiiskii Rasuulkuna waa kaa sala Allahu calayhi wasalam. Saddexda nin ee walaalaha ninkan dhexaa isu soo jiidi kara ninka weyn iyo ka yar oo u dhaxeeya oo isfahansiin kara. Xikmadaha noocaasoo kale ah baa markaa deegaan ahaan ama makaan ahaan ku dayrnaa baa la leeyahay deegaanka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay. Kolka wakhtigoo yar awgeed labadaas qodob ayaynu ku soo koobi doonaa. Wabilahi towfiiq.